Xasanaadka ku saara sheekhuna. Sheekh, su-aasha iyadana waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah. Gabadhan waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ahay gabar da'yar oo hadda guursatay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan guursadayna Ilaahay wuxuu igu rasaaqay markiiba owlaad, uur baan yeela qaaday," bay leedahay. Sheekh, arrinta i haysato waxaa weeye, way leedahay walaashaan, hooshii iyo xaqii uu zoojkayga igu lahaa ayaan kasoo bixi kari la'ahay. Ilaan markii aan uurka qaaday ilaa hadda wax aan xaqi igu lahaa waan kasoo bixi la'ahay. Waxay leedahay: "Sheekh, haddana zoojkayga ayaa ii soo jeediyey, bal Sheekh Abu Talxa tala weydiiso, muxuu yacni maxaa miyaan dambaabaya," bay leedahay. "Maxaa xaq yacni xaqiisa haddaan kasoo bixi waayo, isagana muxuu xaq igu leeyahay, anigana maxaa xaq ku leeyahay, maadaama aan hooshiisa kasoo bixi la'ahay?" Waxayna leedahay: "Sheekh, iisoo duceey, culayska i haayo iyo dhibka i haayo iina soo duceey," bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran majuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Horta qoyskani ammaan bay leeyihiin. Ammaanta koowaad gabadhan u soo jeedinayaa runta sheegtay, ninkeedana jecel, caddaysayna inay ninkeeda xaqiisa ay ka soo bixi laada. Waana arrinta maanta ila talida culummada meel walba laga weydiinayaaye. Waxa la weydiiyo culummada xaq baa iga maqan weye. Bal dib u fiiriya idinku: xaq baa iga maqan, xoolaa iga maqan, gogol baa iga maqan, ixtiraam baa iga maqan, qadarin baa iga maqan, jacayl baa iga maqan, raxmad baa iga maqan, tanaasul la'aan baa iga maqan, ismaqal baa iga maqal, mas-uuliyaddaydii nin qaada. Dhammaan waxaa maanta horteenna yaalla waa qof xaq raadsanaya. Laakiin gabadhan maa shaa allahu calayha, Allaha barakeeyo ayada iyo gabdhaha lamidka, Allaha barakeeyo oo Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, oo Ilaahay qalbigeeda iimaan ha ku sharxo, oo Ilaahay khaatumada ha u suubiyo, oo Ilaahay tawxiidka ha ku dilo, oo Ilaahay awlaaddeeda ha u xifdo u ilaaliyo, oo Ilaahay sabar ha ku arsuqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar ha ku arsuqo. Mid ducaysan oo waalidkeed u duceeya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay jannadiisa ha ku marti qaado. Kuwa carshuraxmaan hooskiisa harsanaya Ilaahay gabadhaa ha ka dhigo. Maxaan gabadhaa saacaddan dambe anigoo niyad iga tahay in la aqbalana aan rajaynayo, Ilaahay aan ka baryayo inuu aqbalo oo gabadhaa u aqbalo subxaana wa tacaala, li'anna carabkaan ku hadlaya asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baana qadaray oo qorsheeyey kelimaadka carabkan ka soo baxaya. Ma aqaana gabadhaa, magaceeda ma aqaan, oo midabkeeda ma aqaan, oo meeshay joogta ma aqaan. Haddanana Ilaah baa ii qadaray subxaana wa tacaala inaan gabadha u duceeyo. Oo macnaheedu waa maxay? Allah subxaanahu jalla wacalaa ayaa wax walba khayrka asagaa qaybiya. Bal idinku cajaa'ibta ma aragteen gabadhan waxaanoo ducaa maxay ku mudatay oo Ilaahay agtiisa looga qoray subxaana wa tacaala? Lianna gabadh cabsi ka muuqata weeye, Allah inay ka cabsanayso. Limaada? Sida daahirka ah weeye, naxsabuha kadalika wallahu xasiibuha. Waxay leedahay ninkayga xaqiisa ma siiyo. Wa wallah, hadduu qof walba uu asagu hoos isu dhigi lahaa oo qofkay wax ka maqan yihiin uu qofka kale ka dhigi lahaa, maanta meesha arrimaha iyagu iyo qoysaska iyagu iyo awlaadda iyadu meeshay gaadheen ma aanan gaadhin abadan. Marka gabadhani waxay leedahay nin xaq baa iga maqan male gabadhu, xoolaa iga maqan male gabadhu, gogol baa iga maqan male gabadhu, reerkaygu waxaa ku sameeye ma laha gabadhu. Gabadhu waxay leedahay ninkayga xaqiisa ma siiyo. Alayse arrinkaa miyayna gabadhu ducaan ku mudanin? Miyaynan ahayn gabadhan inay cashirna siinayso aan dib u eegno oo qof walba uu is yidhaahdo horta bal ukaadi niyo wax unbaad sheegataaye, horta qofkan kale waxa ka maqan intaad qalin iyo buug aad qaadatay weligaa ma fadhiisatayo oo ma isweydiisayo, kadibna ma tidhi heblaayey markaan xisaabtamay waxaan ogaaday inaan ku dulmiyey, waxaan ogaaday xaqaaga inaana ku siinin, waxaan ogaaday inaad xaq badan aad igu leedahay, inaan gaabiyo baan ogaaday, inaan taqsiir la imaadaan ogaaday, inaad qof wanaagsan tahay baan ogaaday oo intaa ku sabray ma istiri? Mise maantoo dhan Labadii qof Xaawiya Aadam way isku taagan yihin, way isku taagan yihin. Aniga kanaa iga maqan, anigana wuu i yeelay, wuu i aflagaadeeyey, wuu i xidhay, wuu i dilay, wuu waka. Gabadhani khayr Allah siiyo, wallahi waan u ducaynaynaa gabadhan. Idinkuna aamiin inaad dhahdeen baan aad u rajaynaya. Waana gabadh ku dayasho mudan. Gabadhan waxay leedahay ninkayga xaqiisa ma siiyo. Inay jeceshahayna way muuqataa. Horta ninkay gabadha intaasaan ugu ducaynaya, ugu mahadcelinaya. Ninku duca ma mudan yahay? Haa. Soo gabadhu ma ayna dhihin zawjkayga igula teliyey inaan tala weydiin, aan tala weydiino wadaadada, walow magacaygaba hala sheegee. Soo ma muuqato nin gabadha jecel, doonaya xal, talada loo la siiyana qaadanaya? Soo oma muuqato? Waxaan dhihi lahaa marka koowaad ninka, warniyow gabadh fiican buu Alle ku siiyey. Horta bal Ilaahay ku xamdi subxaana, oo Ilaahay ugu shukri subxaanahu jalla wacala. Walcajiib, arrimaha cajaa'ibkalan su'aasha ka laaxday waxaa weeye, gabadhu waxay tidhi mar dhow baan guursaday. Maxaad garanaysaan inayba gabarh yar tahay? Xataa qof weyn ma aha gabadhu oo la dhihi karo waa qof maanta khibrad weyn leh. Maya, gabadhu waxay leedahay tasawajtu qariiban, mar dhow baan guursaday bay leedahay. Ilaahay awlaaddaadana ha kuu barakeeyo oo ha kuu xifdiyo subxaanahu jalla wacala. Horta waxaan dhihi lahaa isu sabra oo isu dulqaata. Weliba ninka waxaan leeyahay, nin yahow, gabadhaa qiimaha badan ee qaaliga ah ee Soomaali oo dhan sharaf u soo jiiday, ee dumar oo dhan sharaf u soo jiiday, gabadhani dumar oo dhan bay sharaf u soo jiidaysaay. Haddaanba Soomaali dhihinba, gabadh oo dhan bay garaado ku taxday, calankoodayna kor u qaaday. Gabadhaa u sabr oo u dulqaado, oo waxaan ay dareemayso inaadan xaqeeda xaqaada ayna ku siinaynin, sabar iyo dulqaad ku kab. Lama sii daaya gabadhan oo kale, waa qof aan la heli karin wey. Gabadhana waxaan leeyahay inta aad dadaali karto ee awooddaada aad dadaal biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaada xaqa ku siina hadday gogosha tahay, isku day gogosha waxa kobcin kara ee kor u qaadi kara ee adigii asaga isku suukeen dhowayn kara si uu xaqiisi u helo, isku day oo fikraddeeda ka fikir biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddayna xanuun iyo jirro ahayn, oo ay xanuun iyo jirro hadday tahayna, dee waxa daawadeeda raadi biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Caafimaadkaba Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Hadday caddaato marka inaada xanuun ku hayo daraaddeed aadan ninkaa xaqiisa u siinayn, u siin karin, hadday caddaato in yacni saad u samaysan tahayba adigu iyo siduu ninku u samaysan yahay marka la eego inaadan marna xaqiisa siin karin, arrintaas ayadaa hadday caddaato, ninkuna uu arrinkaa ku sabri kari waayo, waxaan kugula talin lahaa gabadh wanaagsan oo gabadha zawjka inta ka dhiman u dhammaystirta, adiguna intaad ku haysatay iyo intuu kugula dhaqmayey biidnillaahi tabaaraka wa tacaala haddii aad ka hesho, gabadhaas kula tali si uusan guriguna u dumin, meel fogna loo kala gaadhin. Waa hadduu ninku ku sabri waaye wey. Laakiin ninkaan tale u soo jeedinoo leeyahay, gabadhaasoo kale waa loo sabraa oo waa loo dulqaataa. Wixii maxaa la yidhahdaa ay xuquuqda la gudan la'dahayna intii la daraaseeyo oo miiska la dhigo ayaa xuluusheeda la raadiyaa. Haddaad intaa samayso, duco ayaanu ku siinaynaa, kugu daraynaa. Haddaad sabri kari weyda, idinkaa naga og, xog ogaal, xog ogaallana ane ayna arrintu adkaato inaad xumaani ku dhici karto ama reerka ayna sidan aadan ku dhaqmi karinna, adigoo gabadhaa noo dhaqaalaynayo noo daynayaay, waxaa weeyaan ii keen, laa ba'sa inaad reer kale aad samayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhna, wajazaka allahu jannata alfirdaws alaclaa.